Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Anigoo ku hadlaya magaca Masjid Abubakar, Seattle, Washington, waxaa halkan marti noogu ah akhuuna Abufadli oo ah guddoomiyaha guddiga majliska Soomaalida ee North America, ahna imaamka Masjida Sunna, Minneapolis. Waxaanu leenahay wadaadka soo dhowow magaalada. Waxaanu tour ku siinaynaa qaybaha uu ka kooban yahay masaajidka iyo propertieska uu leeyahay. Fadlan soo dhow Abufadli oo ah guddoomiyaheennii oo ku soo dhoweynaynaa. Sheekh Axmed ayaan haddana ku wareejinaya oo ah imaamka masaajidka.
Jazaakum Allahu khayr, baarak Allahu fiikum. Insha Allahu tacaala, waa sidaa uu Sheekh Maxamed Khayre oo ah directorka masaajidka uu sheegay. Sheekh Abulfadli oo runtii shaqo badan ka soo qabtay maraakiista North America, waqti dheerna runtii dhismahooda u taagnaa, ayaa maanta insha Allahu tacaala kormeer ku sameeyey masaajidka iyo qeybaha uu ka samaysan yahay oo guryo badan, Ilaahay xamdigii, oo masaajidka hoos yimaada ay ka mid yihiin. Marka haddana sheekhaan u dhibayna insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. جزاكم الله خير فضيلة الدكتور شيخ أحمد نور، إمامك مساجدك أبو بكر الصديق سياتل واشنطن. جزاه الله خير أخونا عبد واجد، شيخ معلم عبد واجد oo ah mas'uulka masaajidka qaybta guddiga u sarreeya masaajidka, trusteega. Sidoo kale jazahu Allahu khayr akhuuna Sheekh Maxamed Khayre oo ah directorka masaajidka. Sidoo kale alakh Kariim, almu'adinkii masaajidka. Insha Allahu tacaala, baaraka Allahu fiikum. Aad baan ugu faraxsanahay runtii, Ilaahay baana ku mahadsan maanta inuu nagu kulmiyo masaajidka Abubakar Sadiiq iyo nicmooyinka faraha badan oo u soo hoyday oo ay ka mid tahay. Sidaa arkayseen, waxaan kormeer ku soo marnay guryo masaajidka loo iibiyey ama dhismayaal masaajidka loo iibiyey. Mashruuc wuxuu ahaa runtii muddo socday, uuna ku mahadsan yahay imaamka masaajidka iyo guddiga iyo walaalaha iyo jaaliyadda reer Seattle oo dhan iyo runtii jaaliyadda ku nool waqooyiga Maraykanka oo qayb weyn ka qaadatay, Ilaahay subxana wa tacala fadligii, inuu masaajidka gacantiisa ay soo gasho afar guri oo runtii aad iyo aad u qiimo badan, looguna talagalay in masaajidka ay u noqdaan resource ama il dhaqaale ay u noqdaan. Guriga hadda aan ag taagannahay, guriga weyn oo maaragtay masaajidka hortiisa ku yaallo, labadaa guri oo maaragtay waxaa weeyaan masaajidka ayagana ku dhegan, guryahaasoo dhan runtii oo qiimahooda runtii lacag 2 milyan ku dhow ay ku fadhiyaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay fadiilati Doctor Sheekh Axmed Nuur, ahna imaamka masaajidka, sidoo kale ah naa'ibka ama ku-xigeenka shuurada majliska, runtii dadaal dheer ah oo uu u sameeyey in uu xaqiijiyo runtii wax badan uu ku taahayey masaajidka Abubakar Sadiiq. Waxay ku tusinaysaa, ayuha alikhwa walakhawaat, sideedaba ummadda ama communityga Soomaaliga ah runtii waa dad khayrka iyo jecel horumarka. Waxay u baahan yihiin oo keliya inay helaan leadero ama hogaamiyaal xaqiijiyo waxa ay rabaan. Runtii masaajidkan Abubakar Sadiiq Seattle Washington lacagtiisa markii hore uu ku fadhiyey wuxuu ahaa 3 malyan iyo ziyaado. Waxaa kaloo lagu dhisay oo gudihiisa galay lacag 1 malyan ka badan runtii. Maantana runtii wuxuu haystaa afar guri oo runtii aad iyo aad u waaweyn oo aan rajaynayna insha Allahu tacaala in masaajidka dhaqaalihiisa iyo incomekiisa ay ku filnaadaan. Waa masaajidka runtii keliya North America ama masaajidda majliska oo maanteeta runtii la dhihi karo wuxuu leeyahay hanti la taaban karo. Waxayna ku timid runtii maaragtay hoggaanka iyo maaragtay runtii isxilqaamka iyo juhdiga iyo dadaalka oo Ilaahay ay la kaashanayeen oo uu imaamka iyo maaragtay jamaacada masaajidka iyo guddiga masaajidka runtii ay u istaageen. Waa arrin mudan ku dayasho jaaliyadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto runtii, khaasatan masaajidda North America ku taallo. Waxaa loo baahan yahay runtii ragga jooga, odayaasha oo imaamada iyo ragga mas'uuliyiinta ah, in loo fikiro masaajidan waan dhisnay, alxamdulilah, way socdaan, dacwo iyo khayr baa ka socoto, laakiin kuma socon karaan maalin walba fariisinada aan samayno. Waxay ku socon karaan in loo helo income iyo il dhaqaal in loo helo.
Bidaayadii waad aragtaan, insha Allahu tacala, dhulkan weyninka badan iyo dhul kaleo maaragtay runtii aad soo aragteen oo weyninka badan, intaba waxay diyaar u yihiin in laga dhiso apartmentiyo waaweyn oo maaragtay dadka laga kireeyo masaajidkana maaragtay iyo dacwadana. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa Seattle Washington iyo Masjid Abubakar inay noqoto meeshii laga fangaraynayey. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii. Ilaahayna waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala nicmada inuu noo dhammaystiro. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala walaalihii hawshan u istaagay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajir aan la soo koobi karin Ilahay uu ka siiyo. Waxaan la yaabay runtii oo wax lagu daydo mataqaana runtii ah Sheekh Axmed Nuur markii mawduucan uu saxiixayay ama uu hawshan gelayey, runtii waxaan islahayn, see ma awoodi kartaan, parking la'aan baa tihiin, adinkabaaba duruuf maaragtay adag idin haysataa, see hawshaa u geli kartaan? Ilaahay wuxuu qadaray in muddo maaragtay runtii kooban, 4 bilood waxay ka yar, in lagu soo aruuriyey lacagtii maaragtay. Weliba waxaan aad ugu mahadnaqayaa runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee degan Maraykanka oo weliba ka baxsan Seattle, ayadoo reer Seattle qayb ay ka qaateen, laakiin haddana walaalihii waan garanayaa sheekha meeshuu tegey, Indiana, Denver, maaragtay waxaa weeyaan intaasoo state oo sheekha maaragtay runtii, ayadoo ay jiraan dad weliba muslimiin ah runtii oo mar walba Ilaahay subxana dartii wax ola baxo oon garanayna dadka ayaga ah, ayagana waan u ducaynaynaa juhdigii iyo hawshii ay ka qayb qaateen. Waxaana u caddaynaynaa maanta in la xaqiijiyey, aan dhex taagannahay guryihii iyo dadaalkii iyo hawshii la waday. Waxaana ku mahadsan Ilaahay uma dadaalkii iyo juhdigii walaalaha ay sameeyeen, imaamka Sheekh Axmed Nuur, Doctor Axmed Nuur uu runtii hormuud uu ka ahaa. Aad baa u mahadsantihiin soo dhoweyntiina, waana ku faraxsannahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inay masaajidda kale idinku daydaan. Wajazaakum Allahu khayr, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.
Ha, insha Allahu tacaala haddana waxaan u dhiibayaa Sheekh Macalin Cabdulwaajid oo ah ra'iiska masjidka, insha Allahu taala, iyo markaskaba. Baarak Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، بعد. إن شاء الله تعالى waxaan aad ugu mahad celinayaa akhuuna Abulfadl oo nasoo booqday, booqasho dacawo kusoo gaaray gobolkan Washington, gaar ahaan magaalada Seattle. Waxaan aad uga mahad celinayaa ammaanta iyo dhiirigelinta uu masaajidkeena iyo magaaladeennaba usoo jeediyey. Walaalaha kalena waxaan kula dardaarmayaa in tallaabooyinka aan qaadnay aan ku horumarinayno masaajida in iyaguna ay qaadaan oo ay dadaalkaas kale la yimaadaan, masaajidan ay awqaaf ay u sameeyaan, in sha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatuh.